Waa mid ka mid a maalmaha ugu weyn taariikhda xornimada Soomaaliya. Munaasabadan ayaa kulmisay laba arrimood oo taariikhi ah. 1-da Luulyo 1960-kii Soomaaliya waxaa diiwaanka u galay maalintii ay iska qaadeen xeriyada gumeysiga oo gobolada koonfureed ayaa ka xoroobay gumeystihii Talyaaniga. 58 sano ayaa hadda laga joogaa xornimadaasi. Isla maalintaana waxaa midoobay waqooyi koonfur. Muuqaal xambaarsanaa xusuusta maanta oo kale 1960-kii ayaa lagu soo bandhigay aqalka dowladda hoose Xamar oo xalay lagu qabtay munaasabadda 1-da Luulyo. Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayaa maalintaa la hadlay dadka Soomaalida waxyar uun kadib markii uu kusoo baxay doorasho kumeel gaar ahayd oo maanta oo kale la qabtay.
Maanta waxaynu nahay Soomaali baan nahay maanta. Maanta waxaynu nahay xor, talada iyadana gacantana inoogu jirtaa. Waktiga kan aan idinla hadlayo waxaad tihiin xor oo adinka gacantiina ku jirtaad leedihiin, waxaad leedihiin bandiirad yaad leedihiin. Waa gallad Ilaahay, waa gallad Ilaahay.
Madaxda sare ee dalka iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda Jabuuti ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada kala qayb galay dabaaldega xuska 1-da Luulyo. Kooxda fanaaniinta Xarbi ee ciidanka Jabuuti ayaana suugaan qiiro wadaneed xambaarsan Soomaalida kula dabaaldegay. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabadii xalay ayaa waxa uu ka hadlay halgankii gobonimada iyo sida lagu gaaray midoogii waqooyi koonfur, waxaana uu hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed.
Waa habeen qiiro badan. Waxaan isleeyahay caawa inay la mid tahay 1-da Luulyo 1960-kii, inkastoo aanan arkin dee oohin iyo farxad badan iyo soo jeed iyo aysan jirin, laakiin kolleyba waxaan isleeyahay in wax badan oo qiiro ah ay kulligeen ayna wada hayso. Dhowr casho ka hor waxaan u dabaaldegnay 26-kii Juun. Maantana waxaan u dabaaldegaynaa maalintii midnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda gobollada koonfureed oo ay ka soo wareegtay 58 sano. Hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan.
Dhinaca kale, isu soo bax lagu weyneynayay 1-da Luulyo ayaa maanta lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Koonisa. Kumanaan shacab ah ayaa buux dhaafiyey garoonkaasi. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa bulshada kala qayb galay munaasabadaasi. Ciidamada qalabka sida ayaa gaadagacyaar kusoo bandhigay garoonka kubadda cagta ee Koonis oo ay munaasabadaasi ka dhaceysay. Madaxweyne Farmaajo ayaana salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda. Madaxweynaha oo la hadlay shacabkii ka qayb galay xuska 1-da Luulyo ayaa khudbadiisa waxa uu diiradda ku saaray halgankii gobonimada, saameynta kooxaha Islaamiyiinta ay ku leeyihiin Soomaaliya iyo doorka dowladiisa ee xoojinta midnimada. Waxaana uu soo hadal qaaday xiisadda ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad. Soomaaliya dagaal dambe iyo colaad dambe uma baahna. Waxaan leeyahay arrimaha Tukaraq ka socda ee dadka Soomaaliyeed ee dhiiggooda macnaha ku daadanayo hala joojiyo, hala joojiyo. Waxaa ku dhimanaya wiil Soomaaliyeed, waxaa ku dhaawacmaya wiil Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ayaa ku gablamaysa. Hala joojiyo. Somaliland waa dad walaalaheenna ah, duruufo badan iyo dhib badan yaa soo maray oo laga yaabo inuuna kala qaybiyey. Dowladdan diyaar waxay u tahay inay wadahadalladu soo celiso.
Maantaoo kale sanad weliba waxaa loo dabaaldegaa maalinta xornimada Soomaaliya. Waxaa dib loo milicsadaa xusuustii midoogii koonfur iyo waqooyi, balse xusuustaas maanta loo dabaaldegayo waa ay kala daalan tahay. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlay kubnaan shacaba waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ku dadaalayso soo celinta gobollada waqooyi oo ay hadal la furi doonaan maamulka Somaliland. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.